Reerka Ciise iyo Cira way israacayaan. Haddii lagu qabto halkaa way israacayaan. Reerkaa kursigaa joogaa hadday xis kilifaf sheergareeyaanna kolley waa sheergareen, waan garanaya. Waa reer iska ammaan jecel, alaha nala ammaanhaa intaasa mujaahid haa isaaqa kale taariikh male, annagaa taariikh leh. Kiliibkaa iyaga aan ku waday danta u taadeerkooda xilka haya ma sheergaranaya. Anaa markaad ku wadi kiliibyadaan isaaqa kale reer kasta kaan halku gaara waa artaan inaanu reer huwananahay ilahay nacay oo kursiga ilaahay nagu soo habaaray oo aanu habaar ku dhimay, saasaa caddaynaysa.
Soo dhawaada kheyre. Ninkaas aad daawanaysaan wuxuu leeyahay Xeer Ciise iyo Ciro waa israacayaan haddii ay markaasi isku dayo in Xeer Ciise loo qabto Seylac. Arrintaasi waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey raafka Maraykanka oo sii kordhay, dad 20 iyo dhowr sano sharci ku lahaa oo la qabqabtay ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaal ka socdo, xaaladdu aydan aad u cakiran, dhimasho iyo dhaawac badan oo ka dhashay ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey Etoobiya iyo Eritrea meeshay kala marayaan, xaaladdu aad u qasan ayaan soo gudbi doonaa. Masar oo sheegtay inay duqeyn doonto webiga Abay cidina waa soo qaadanay. Barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiy. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray Xeer Ciise waa la qabanayaa, Seylac waa laisugu tagaa, xaaladdu waa isku toosan tahay, wax dhibaata ma jiraan, xaaladuna 100% waay. Hadda waxaa soo baxday in Xeer Ciise ay berri keliya ay tahay 5ta bisha, ilaa iyo haddana aysan jirin dad ka soo baxay dowlad deegaanka ama Jabuuti ka soo baxay oo soo gaaray Seylac. Sababta aysan usoo gaarin waxay tahay diyaar garowgii iyo arrimihii isku aadanay oo dhan waxay ka socon waayeen dhanka beesha Ciise, beesha Samaroon aan dhehe iyo beesha Isaaq ayagaa heshiiyey. Cabdiraxmaan Ciro go-aan wuxuu soo saaray ah inaan Xeer Ciise la qaban karin, beesha Samaroonna waa sidai ay rabtay, halkaas ayaa xaaladdu martay. Waxaa marka bilaabatay buuq fara badan iyo sawaxan oo markaasi beesha Ciise ay leedahay suuragal ma ahin in Xeer Ciise la qaban waayo. Beesha Samaroon waxay leedahay haddii Cabdiraxmaan Ciro Xeer Ciise qabto, Cabdiraxmaan Ciro iyo waxaas raacaya iyo Xeer Ciise, sababta Cabdiraxmaan Ciro waa tuuraynaa bay leeyihiin, maba dhici kartaba in Xeer Ciise halkaa lagu qabto, xaaladdu ma sahlan. Marka adiga maxay kula tahay maalinta berrito ah inay dhici doonto, maadaama Xeer Ciise waqtigii lasoo gaaray 5ta December la qabtay berri ay tahay, maantana 4ta bisha ay tahay, ilaa iyo haddana waxba suuragelin? Maxaa dhici kara? Beesha Ciise diyaargarow weyn ayay ku jirtaa, go'aano cadcad ayaana caawa ku dhawaaqaysaa. Go'aanadaasi warbaahinta caawa ka sheegi doonaan beri 5ta bisha go'aankay tahay, haddii Xeer Ciise la baajiyey oo dib loo dhigay, haddii go'aano kale ay markaas kasoo baxeen, warbaahinta wixii markaas ay soo gudbiyaan si toosa u daawan doontaan. Laakiin xaaladdu meel xun ay maraysaa. Ciise waxay yidhaahdaan Seylac aan ku qabanin Xeer Ciise ma dhici karto, hadday rabto dib ha u dhacdo isbuuc ama bil, laakiin Xeer Ciise waa tii lagu qabtaa magaalada Seylac. Xaaladdu marka halkaas ay maraysaa. Marka horena beesha Ciise waxay sheegeen inay wax xeerinayeen, haddana xukuumaddii ay wax ka sugayeen inaysan waxba kasoo soconin, ayagii Samaroon isfahmeen, iskuna fahmeen inaan Xeer Ciise la qaban. Taas ayaa cabsi iyo walwal gelinaysa shacabka Seylac oo ayagu markaasi filayay inuu war fiican oo kasoo yeero magaalada Hargeysa. Waa arki doonaa haddii ay u suura gasho beesha Ciise in Xeer Ciise la qabto, haddii ay u suurageli weysana halkan ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Buuqa iyo sawaxankana wuu sii kordhayaa, xaalad hub aruursin oo jirta magaalada Hargeysa iyo duleedkeedana beesha Habar Awal ayaa hub kusoo bandhigtay, ilaa iyo haddana hubkaasi iyo ciidamadaas waa la aruurinayaa. Waana arrin markaas dadku ay la yaabihiin, ay leeyihiin xukuumad hal sano keliya jirto in hub loo aruursado la yidhahdo waa la ridaya, wax saxa ma ahin. Xaaladuna meel xun ayay markaasi maraysaa. Waxaana soo baxayo hadalkii hadda kor Ibraahim Cigaal Allah naxariisto oo yidhaahday Isaaqa ayagoona ka socon doonin jiritaanka Somaliland, waana la ogaan doonaa. Haddana arrintii inay taagantaha u malaysaayo Isaaqa dhexdooda ayaa isfaquuqaya, ayagaana isku dhegan, dagaalkana ayagaa wada. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, weli waxaa ka jira xiise dagaal oo aad u weyn. Dagaalkaasina waxaa keenay Oromadii ayaa iska weeraraya Soomaalida. Soomaali socda hadday arkaan way weerarayaan, kuwa degan degaankooda iska degan hadday arkaan way weerarayaan. Xaaladdu ma sahlan, weerar toos ah ayay ku qaadeen dadka Soomaaliyeed. Shalayna wixii ka dhacay waa ogeen duleedka Jigjiga, haddana gobolka City meelo kale ayaa xiise dagaal ka jirta. Cabsi weyn ayaana markaasi jirto dadka shacabka soo food saartay, maadaama ay dareensan yihiin inay dagaal u joog yihiin oo Soomaalida iyo markaasi Oromada isku dhacayaan. Marka si walba ahaataba Soomaalida waxay diiday inay ka barakacdo dhulkeeda, oo waxay yidhahdaan ku dagaalamaynaa waana ku dhammaanaynaa. Waana arrin geesinimo leh in dhulkooda ay difaacdaan, xaaladuna meesha ay marto waa arki doonaa. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa la sheegay inuu magaalada Muqdisho u safray, isagoo ka qayb geli doono shirarka ay yeelanayaan maamul goboleedyada dalka inta taageersan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaasi madaxweynaha inay kulan yeelan doonaan. Xalayna Villa Soomaaliya kulan ay ku yeeshaan, maantana inay kulamo kala yeelan doonaan. Waxaana wararku sheegayaan in Cabdiqaadir Firdhiye uu ku biiray go'aanada halkaasi kasoo bixi doona. Si walba haata wixii kasoo kor halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno Etoobiya Eritrea, xaaladaha Etoobiya Eritrea aad ayay usii kacayaan.
Oo marba mar ka dambeysa dagaal ayaa laisugu hanjabaya. Dowladda Eritrea waxay sheegtay in dhulkeeda iyo deegaanadeeda ay difaac ka gashay, cid ay ku xadgudbaysan inaysan jirin. Si walba ahaatee waxay leeyihin annagu dagaal oo aan weerarayno waddan kale ma jiro, laakiin haddiina lasoo weeraro waa isdifaacayna, waana ku qasbanna. Sababto waxay tahay dhulka anaga aan leenahay kama tanaasuleyno, dhul anagu leenahay iyo badan leenahay kama tanaasuleyno, ugumana tanaasuleyno Oromo iyo markaasi Abiy Axmed. Halkaas xaaladdu maraysaa. Abiy Axmedna wuxuu isku dayayaa inuu Eritrea weeraro, laakiin meel u mara ma hayo. Abasiniinta ayaa ku dhegan, ayagaa difaac weyn ka jiro. Marka xaaladaas meesha ku dambeysa ayadana waa arki doonaa. Dagaalka, hanjabaada, buuqa faraha badan ee socdo ilaa iyo hadda oo laleeyahay dagaal ayaa dhici doona Eritrea Ethiopia u dhexeeya, arrin sahlan ma ah, sababtoo Abisinia ayaanba ogolaan doonin in la gudbo oo hubkii ayagaa diyaarsaday. Waxayna leeyihin waxaanba ku wajahanaaba qabsashada Addis Ababa. Taasaa walwal iyo cabsi kusii beertay Abiy Axmed iyo maamulkiisa, waana ogaan doonaa. Haddii aan tagno gobolka Tigreega, waxaa laleeyahay ciidamo tiro badan oo Tigree ay leeyihiin ayaa soo gaaray gobolka Canfarta, ayagoo sheegay inay kaga sii gudbi doonaan dhanka ay magaalada Addis Ababa. Waana meesha hadda ay ku jihaysan yihiin ciidamada TPLF oo ay sheegeen inay soo afjari doonaan jiritaanka Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Xaaladdu ma sahlano, dagaal weyn ayaana laga baqayaa inuu dhex mara TPLF iyo ciidamada uu hogaamiyo Abiy Axmedka dalka Ethiopia. Waxaana laisku haystaa TPLF waxaa laga jaray ama Tigreega waxaa laga jaray bangiyadii iyo dhaqaalihii iyo wax alla wixii soo geli jiray ayaa laga xanibay, waxaana ka xanibay Abiy Axmed si uu cadaadis u saaro, kadibna duqeymo dhanka cirka ah inuu u geysto ayuu doonaya. Laakiin taas ayaa keentay in dagaalkii oo markaas sii kordho ama inay xiisadu sii weynaato, waxaana dhici karto in dagaalku intaan uu kasii weynaato. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho dagaalka iyo cabsida laga qabo halkaas. Dowladda Masar waxay sheegtay inay duqeyn doonto webiga Abay. Waxay yidhahdeen dad 20 milyan ka badan ayaa biyo yari kusoo food saartay durbaba, maadaama biyo xireenkii la hirgeliyey. Waxayna sheegeen in hadda wixii ka dambeeya ay qasab tahay inay la dagaalamaan dowladda Etoobiya ama duqeyme weyn waaweyn ay ka geystaan biyo xireenka webiga Abay, oo markaasi 13 sano in ka badan ee dowladda Etoobiya ay waday, markii dambena ay ku guuleysatay inay soo afjarto 2025kiina markaas xariga laga jaray, ugu dambeyntiina marka halkaas ay ku hirgashay go'aanadii dowladda Etoobiya. Marka siyaasa forka ninka la yidhaahdo Cabdifatax Al-Sisi wuxuu leeyahay intaa ka badan ma dul qaadan karno, waa inaan duqeyn geysanaa oo aan markaasi Itoobiyaanka waxay yihiin aan tusnaa. Marka xiisadaasina weli way taagan tahay, meesha ay ku dambeyso iyo cidda markaasi guuleysatana waan arki doonaa. Haddaan tagno dhanka Maraykanka, waxaa jira raaf aad u tiro badan oo lagu hayo dadka markaasi Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, waxaana sii kordhaya dadka la xirxiray, inkastoo dad qaar badan la sii daayey oo dadku kaamirooyin intay ka duubeen ay buuq ku fureen, haddana dad badan la sii daayay ay jiraan, haddana dadka la xirxiray aad ay u badan tahay. Wiilal fara badan oo dhalinyara, qaarna sharci lahaa qaarna sharci lahayn, ayaa xabsida la dhigay. Kooxda ISIS loo yaqaano ayaana markaas ICE loo yaqaano ayaa si toosa ula wareegtay dadkaasi. Waxaana la sheegay ilaa 200 oo askari oo cusub inay magaalada Minneapolis ay gudaha u galeen maalintii xalay ahayd, ilaa iyo haddana ay gaaf wareegayaan. Xaalad cabsi ah ayaa soo food saartay dadka shacabka ku nool dalka Maraykanka, ama sharci ha yeeshaan ama yeelan, aad baa loo baadigoobaya. Marka waa arki doonaa, Donald Trump wuxuu ku adkeysanayaa in dadka sharci darrada dalka Maraykanka u joogo in la raafo dhammaantood, qaarkoodna guryaha kamaba soo baxaan, wixii jidka marayo la arkana waaba la qabanaya hadduu Soomaali yahay. Taas ayaana shacabka cabsi gelisay, inkastoo duqa magaalada Jacob Frey oo sheegay inaysan waxba ka walwalin, inay garab taagan yihiin, hadda wixii ka dambeeyana in markaasi ay u istaagi doonaan sidii loo badbaadin lahaa Soomaalida. Marka xaaladdu ma sahlano. Wiil dhalinyaro oo shaqeynaya oo sharci wata ayaa markaas intay qabteen gacmaha ay ka xireen, sharcigana ka qaadeen, kadibna gabadha kaamira ka duubtay Soomaali ah waxay tirahdaa dadkaas qalad baa la sameynayaa, Maraykanka qaladaadku iyo xadgudubkooda waa sidan, marka waa in dhibaatadaasi laga hortagaa. Arrintii markay arkeen kamera laga duubayo way iska sii daayeen ninkii, ay salaameen, sharcigiisa ay siiyeen, hore shaqadaas iska wada dheheen. Marka marmarka qaar waxaa waaye leeyihin kamerada waa inay caawisaa oo la duubaa meesha ku aragtaan. Xaaladda halkaas ka jirtana waa arki doonaa. Haddii aan tagno koonfurta Soomaaliya, weli waxaa jira dood ku saabsan doorashooyinka, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan cadeynin doorashada nooca ay noqonayso. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxay ku adkeysanayaan in doorasho qof iyo coda dhici doonto, inkastoo dadku aysan aaminsanayn in saacadan doorasho qof iyo coda la qaban karo. Madaxweynaha oo 5 bilood keliya u hartayna aysan suuragal ahayn inuu doorasho qof iyo coda qabto. Qaar kalena waxay leeyihiin go'aanada madaxweynaha aan ka warsugno. Marka mucaaradka ayaa ku shiri doono 10-ka December dhanka iyo magaalada Kismaayo, waana halkaas meesha laga karkarinayo go'aanada markaasi ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada asaga taageersaneed oo iyaguna go'aano inay soo saaraan laga yaaba. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha koonfurta Soomaaliya iyo markaas isqabqabsiga doorashooyinka markaasi ka dhici doono gudaha dalka Soomaaliya. Codkayga hadduu aad idinkugu xun yahay, hargab ayaa ahay, raalli ahaada. Waxaan idiin rajaynaynaa in markaasi Soomaalida Maraykanka oo kaleeto dhibaatada haysato inay Ilaahay dhibaatada ka qaado, cid walba markaasi culeys saarayana culeysku ka deji. Barnaamij sheergaraya, meel fog gaarsiinta barnaamijka. Barnaamij lama kulmi doono. Fi amaan.